الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، waxa aanu dhexda kaga jirnay wufuudii sida darandooriga ah isu soo raacraacday ee nebiga la kulmaysay oo halkaa islaamkooda iyagoo markaa ku caddaynaya run ahaantii miraha islaamka iyo juhdigii dheeraa bifadli illahi wa towfiiqih uu nebiga sala allahu aleyh wasalam uu inta uu ka shaqaynaya. Waa tan aad aragteen cajaa'ibta iyo ummadaha quruumaha saa isu soo raacraacaya iskama imaadeen lowla allahu jala wacalaa huma jihaadkii dheeraa nebiga uu galay haddaanu jiri lahayn. Wafdiga 12aad waa wafdigii Najraan. Waa dhul weyn oo ilaa iyo 7 marxaladood Maka ka fog marka loo sii socdo xagga Yemen. Wuxuuna ka koobmaa ilaa iyo 73 beelood oo runtii marka la isu dhex soconayo qof yani raakib ah gaadiidkiisa wata ee degdegaya masaafo uu jaro ayuu jaraya run ahaantii. Waxauna ka koobmaa amaba dhulka waxaa degan 73da beelood marka la isku daro ilaa 100,000 oo ma aragtay dagaalyahanana waa ay degan yihiin oo diinta masiixiga marka ku dhegan. Haddaba nimankan reer Najraan wafdigoodu wuxuu ku beegnaa sanadkii sagaalaad, waxaana ay ka koobnayn ilaa 60 nin. 24 ka midii waxay ahayn duqaydii ma aragtay odayaasha ka ahaa beelaha kala duwan ee isa soo raacay. Saddex nin baa marka ugu muhiimsanaa. Ninka isagu ka arrimiya arrimaha ahl Najraan ee lagu magacaabo Alcaaqib, yani ama Alcaaqib waa titleka la siiya, laakiin magaciisa Cabdulmasiix baa lagu magacaabaa. Ninka labaad waa ninka isagu agaasima arrimaha thaqaafada iyo siyaasadda, titlekiisu waa Asayid, laakiin magaciisa waxaa la dhahaa Alayham ama Sharaxbiil, labadaba waa la yidhi. Ka saddexaad waa ninka isaga ma aragtay arrimaha diiniga ah loo irkado. Ninkan isaga titlekiisu waa Alasquf baa lagu magaca. Alasquf waa magacyada marka bishobyada iyo la siiyo, waan diinka iyo wax la wixii diin la xiriira ayuu mas-uul ka yahay. Magaciisa rasmigaana waxaa lagu magaca Abu Xaaritha ibnu Calqama. Saddexdaa nin ayaa runtii title la xambaarsanaa: Alcaaqib, Alsayid, Alasquf. Saddex title waa adoo lagu yidhi mathalan maaragtay wasiir hebel iyo maaragtay generaal hebel, saasay marka kala ahaayeen. Ilmi wafdiga markii Almadiina Munawara uu degay ayaa nebiga sal alla alay wasalam la kulmay. Asiilay isdhaafsadeen, waxbaa la isu weydiiyey. Nebiga islaamku kala hadlay, mashruuc kalama wada, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aayada qur-aanana uu ku dul aqriyay, laakiin islaamka markiiba mayan aqbalin. Su-aal bay nebiga weydiiyeen Ciise ku saabsan. Nebiga sal alla alay wasalam marka maalinkaa jawaab ma siinin, waa uu war sugay. Waa marka ay soo degayso aayadda: ina mathala Ciisa kamathali Aadam khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakuun alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaaluu nadcu abanaa'ana waabanaa'akum ونساءنا ونساءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. وآيadda waxay muujisay Ciise uumistiisu waa uumistii Aadam la abuuray oo kale, abuurkii Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam u abuuray oo kale wey. Ma aragtay markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam waxaa laga abuuray min turaab, kun fayakuunna waa la yidhi, sida Ciiseba kun fayakuun marka loo yidhi. Kadib aayadda waxay xambaarsan tahay marka xaqa la caddeeyey kadib qofkii dood kula gala kadib markii cilmigan uu ku yimaada kadib waxaad ku tiraahdaa ilmahaad dhasheen kuwaan dhalnay, haweenkiina iyo kuweenna, innagoo goob jooga intaan meel isugu imaanno halkaas marka kadib aanu markaa aanu isku tuurtuurno oo markaa habaartanno oo cidda ay ka soo baxda hala arko. Nabiga sal ly slam markii waa barisay buu u sheegay aayadaha soo degay iyo Ciise wuxuu ka dhihi lahaa. Kadib buu haddana maalinkaa ka tegey. Way dib bay isugu laabteen, way fakareen, kadib way aqbali waayeen aayadda waxa ay xambaarsan tahay ee nebigana uu sheegay calaa dawiha ee ku saabsan Ciise wixii laga dhihi lahaa. Ilmihim markii ay diideen islaamkii iyo wixii Ciise laga yidhi, ayuu nabiga sal lay slam wuxuu yidhi: haddaba ma ku kala baxnaa ma aragtay aanu marka mubaahalo galno, ha mubaahalo aanu galno oo aanu habaartanno, aanu aragna keeni saxsan iyo keeni khaldan. Nabiga sal ly wuu soo baxay marka Isagoo Xasan iyo Xuseen markaa mara ku wata ayuu soo baxay, Faatimana ay daba socoto. Markay arkeen nebiga in dhab ay ka tahay oo uu diyaarsan yahay bay dib isugu laabteen. Waxay yidhahdeen, waxaa marka wada hadlaya Alcaaqib, waa ninkii Cabdilmasiixa, ninkii asayidka ahaa ee isaguna lagu magacaabaya Alayham Shuraxbiil. Dib bay isugu laabteen, waxay yidhahdeen: "War waxaan haddaan hadda waad arkaysaa how serious uu yahay, sida uu dhab uga tahay. Waxaanu ka baqaynaa haddaan mulaacaltankaas ama mulaacanada aan la galno oo habaartanka aanu la galno inayna innaga iyo duriyadeenna iyo waxa aanu dhali doono inaynan liibaanin, oo waxaan ka baqaynaa in tin innaga naga mid ama ciddi naga midihi oo aanay soo hari doonin, ay baaba noqon doonto." Kadib bay waxay yidhaahdeen: "Haddaba aan u gardhiibanno isaga, isaga hana xukmiyo." Nabigay sal alla alay wasalam bay u yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Rasuul Allah, waxaad annagana weydiisatay waan ku siinaynaa," laakiin dabcan islaamkay diidan yihin. Nabiga sal lla alay slam marka wuxuu ka aqbalay jizyadii inuu ka qaato. Qofka markuusan muslim ahayn jizyadaasaa laga qaadaya. Wuxuuna kula heshiiyey ilaa 2000 oo xullad ah oo marka isku jooga in ay bixiyaan. Kunna waxay bixinayaan bisha Rajab, kunna waxay bixinayaan bisha Safar, iyo mid walbana xullad walba waxaa la socota awqeydihii baa la socda. Kadib nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Haddaba ammaan Alle iyo kaygana waad leedihiin, xorriyaddiinana waad leedihiin oo diinkiina aad ku camal falaysaan haddaad doontaan." Kitaabkan wuu u qoray, wuxuuna raaciyey nin amiinana waa uu diray oo ah amiinu hadihi alumma Abu Cubayda ibn Aljaraax, si markaa uu wixii lagu heshiiyey markaa uu uga soo guddoomo ama uga soo qaado. Kadib islaamkii waa uu ku faafay, ilan xorriyad baa laysi siiyey, idinkuna kiina wata, anaguna keenan wadanayna. Ilahay marka wuxuu qadaray ninkii sayidka ahaa ee lagu magacaabayey isagu Alayham ama Shuraxbiil lagu magacaabayey iyo ninkii caaqibka ahaa ee lagu magacaabayey ee Cabdulmasiix lagu magacaabayey inay islaameen baa Ilahay subxana wa tacaala qadaray. Waa kadib markii ay meeshoodii ku laabteen. Nabiga sal lla lay slam Cali bin Abi Taalib ayuu u diray markaa inuu sadaqada ka soo ururiyo iyo jizyada ka soo ururiyo. Waadna ogtihiin dabcan sadaqa yaa laga ururiya? Waxaa laga ururiyaa dadka muslimiinta. Marka halkaa waxaa ka muuqata inay marka islaameen, sida marka Fatxulbaariga ku qoran. Wey wafdigii reer Bani Xaniifa sanadka sagaalaad buu ahaa, waa kan 13aad. 17 nin bay ka koobnaayeen. 17-kaa nin waxaa la socda Musaylamatu Alkadaab, ninkii nebinimada sheegtay, Musaylamihii beenlowga ah. Magaciisa waxaa lahaa Musaylama ibn Thamaama ibn Kabiir ibn Xabiib ibn Alxaarith. Reer Bani Xaniifu marka salka la galaa. Wafdigan soo u socday waxay kusoo degeen nin ansaariya gurigiisay kusoo degeen. Kadib nabiga u yimaadeen sal ly sl, wayna islaameen sala Allahu aleyh wasalam. Intay u yimaadeen bay islaameen. Marka riwaayaadku xoogaa waay sibay u kala duwan yihiin markay taagan tahay Musaylamatulkadaab ma islaamin mise ma islaamin, laakiin waxaa muuqata marka loo koor galo riwaayaadkaas kala duwan ee ku soo aror dhacdada inuu ninka kan uu islaamku iskala sarreeyey ama iskala weynaaday uu kibir iyo qobweynan uu muujiyey aanu aqbalin. Waxaana ku jira hunguri ah inuu kursi helo. Ninkan marka Islaam iyo uma socone, wuxuu is leeyahay: "Bal nebiga ma la qaybsataa? 50-50 ma tiraahdaa?" Xataa waxaa la tilmaamaa wafdiga markuu nebiga u imanayay ay lahaayeen waanu islaamnay, isaga inuusan goobjoog ahayn. Nebiga sal ly slam wuxuu isku dayay inuu soo dumo oo afarta gees uu ka maro oo uu hadal wanaagsan ku yidhaahdo, ficil wanaagsan, si wanaagsan baa loola dhaqmay. Laakiin waxaasoo dhan in anta akramta la'iima tamaradaadii weeye, waa la'iim buu ahaa. Kibir waxaan ahayn meesha kama qaadan nebiga sal ly slam. Marka ninkaa waxaa firaasada nebiga waxaa ugaga muuqday ninkan inuu yahay nin shar wada. Nebiga sal ly slamna waxaa la tusiyey riyada uu ku arkay, iyadoo inta la siiyey ardada khazaa'inteeda la siiyey, furayaasheeda inta la siiyey, keedadkeeda, ayaa gacantiisa waxaa soo galay labo jijimood oo gacmogashiya oo ka samaysan dahab. Nebiga kuwii baa la weynaaday, murugna way ku keeneen. Kadib baa nebigu sal ly slam waa riyadii waxaa loo waxyooda, afuuf baa la yidhi. Markuu afuufay bay wixii marka hawada galeen. Nebiga marka wuxuu ku fasiray riyadaas laba ninoo beenaalayaal ah oo isaga gadaashii soo bixi doono, nebinimo sheegan doono. Markii uu arkay nebiga sal lla alay wasalam ninkan Musaylimatulkadaab inuu iskala weynaaday xaqii loo sheegay oo uu yidhi ma aragtay, Maxamedow, waayahay, ama hadda haaf ii dhiib aan 50-50 u qaybsanna maamulka iyo nebinimadan la sheegayo, ama markii aad dhimatid aniga ninka la wareegi lahaa iga dhig. Ayaa nebiga sal lla alay slam u yimid. Nebiga isagoo laantimireed gacanta ku wata, afhayeenkii khatiibkii muslimiintu Thaabit bin Qays ibn Shimaasin wuu la socdaa.
Nebiga Musaylimatulkadaab oo gurub la fadhiyo intuu soo dul istaagay uu la hadlay, wuxuu yidhi, marka Musaylama hadla, wuxuu dhahay, si cad buu u caddaystay, wuxuu yidhi: "Aan qaybsanna," buu yidhi, "nebinimadan. Haddii kalena ay adag tahay maanta inaan kursiga ku wada fadhiisanno, 50-50 inay noqoto, haddii ay adag tahay, markaad dhimatid kadib igu soo wareeji." Markaasuu nabiga sal alla alay slam waa tan uu leeyahay: "Low sa'altanii hadihi alqiطca." Marka gacanta wuxuu ku wataa laantimireed buu wataa. "Haddaad tan xataa i weydiisayd," buu yidhi, "wallahi kuma siiyeen. Taladaadana Ilahay subxana wa tacala amarkiisa ma dhaafayso. Waxaanse kuu sheegay, haddaad meeshan ka dhaqaaqdid, waa lagu feel goyn doonaa," buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Markaasuu haddana wuxuu u raaciyey: "Waxaa iga kaa muuqda," buu yidhi, "wixii riyada aan ku arka," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Thaabit ha kula hadla." Markaasuu nebiga halkaa ka dhaqaaqa. Sida nebiga uu u tilmaamay noqotay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Musaylimat alkadaab markii uu Yamaama ku laabtay ayuu dib dambe u fakeray, dib dambe uu isugu laabtay. Kadib buu dadka wuxuu ka dhaadhiciyay, wuxuu yidhi: "Maxamed baan la soo fadhiisto, waan wada qaybsanay maamulka oo nebinimada 50-50 baan u leenahay." Nebinimuu sheegtay. Kadibna wuxuu yidhi: "Aayadaha laigu soo dejiyaa, walkhaabisaatu khubsan," ninkii sheegi jiru ahaa. Kadibna wuxuu yidhi, say dadka u dhageystaan, wuxuu yidhi: "Khamrada waa idiin bannaan tahay, zinada waa idiin bannaan tahay." Xataa waxaa la sheegay markii Sujaaj iyo mehersanayay, iyadoona tii nebinimada sheegatay, inuu yidhi: "Salaada subaxna waa idinka dhaafay." Ma aragtay, hadallada uu ku hadlay ka mid. Haddaba wuxuu kaloo tilmaamay inuu yahay nebi baan ahay. Dad badan baa marka ku fidnoobay, waa lagu daba faylay arrinkiisi, meel kasuu gaaray ilaa loo bixiyey Raxmaan Alyamaama loo bixiyey. Kadib baa nebiga sala allahu aleyh wasalam ayuu usoo qoray dhambaal uu leeyahay: "Inii ushriktu fi lamri macak," nebinimada qayb baa la iga siiyey, "wa ina lana nisfa alamri," annagana waxaan leenahay haaf baanu ka leenahay amarka, Qurayshna haaf baa la siiyey, haddaan ree Yamaama nahana haaf baanu la tagnay reer Banu Xaniifa, idinkuna haaf baad leedihiin. Nebigu u jawaabay, wuxuu yidhi: "Ina alarda lilahi yurithuha man yashaau min cibaadihi walcaaqibatu lilmuttaqiin." Dhulkan Ilahay baa iska leh, cidduu doonuu dhaxal siinay addoommadiisa, ciribta dambena waxay u meeran doontaa dadka muttaqiinta ah. Ibnu Cabaas, Ibnu Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi Ibnu Nawaaxa yimid iyo Ibnu Athaala wada socda oo sufara ah oo erge ka ah ninkii Musaylama ka socda. Markaasaa nebiga sal sl wuxuu ku yidhi: "Ma qiraysaan inaan rasuul Allah ah?" Markaas wuxuu yidhi: "Nashhad ana Musaylamata rasuulullah," annaga waxaanu qirana Musaylama inuu rasuul Allah yahay. Nebiga markaasuu yidhi: "Aamantu billahi wa rasuulih," Ilahay rasuulkiisaan rumeeyey. Haddii aan cid dili lahaa, yani hadday ii bannaanaan lahayd wey inaan dilo qof, ma aragtay, safiir ah oo erge ah, waa idin dili lahaa buu yidhi, hadday bannaanaan lahayd, laakiin ergada lama dili buu yidhi nabiga sal alay slam. Ninkan marka nebinimada wuxuu sheegtay sanadkii 10aad, waa tii lagu dilay dagaalkii Yamaama waqtigii Abubakar radi allahu canhu, maaragtay, waa tii la dilay. Waxaa dilay Waxshiy ninka la dhihi jiray ee Xamza ibn Cabdilmutalib dilay ayaa dilay. Ka laba waxaa nin kalena wuu soo baxay, sida nabiga riyadiisa ka muuqatay, oo isagu nebinimo sheegtay, lagu magacaabi jiray Alaswad Alcanasi. Isna Yeman buu joogay. Fayruus nin la dhaha ayaa dilay, waatuu madaxa rojistay isaga dhanba. Ninkan marka wuxuu dhintay, waxaa la dilay ninkan Alaswad Alcanasi nebiga intuusan dhiman maalin iyo habeen ka hor. Waxyiga ayaa inta nebiga u yimid u sheegay. Kadibna khabarkii wuxuu ka yimid min Alyaman ila Abi Bakr radia allahu canhu ardaah. Wafdiga 14aad waa wafdigii Caamir bin Sacsaca oo uu ku jiray Caamir ibn Tufayl, waa ninkii cadowga Ilaahay ahaa, iyo waxaa la socda Irbid ibni Qays ee la dhashay Lubayd buu xagga hooyada kala walaal yahay. Waxaa kaloo la socda Khaalid ibn Jacfar, waxaa la socda Jabbaar ibn Aslam. Nimankan waa niman shayaadiin ah oo dadkana u taliya oo odayaal bay u yihiin dadka ay ka soo jeedaan iyo beesha ay ka soo jeedaan, lakin waa shayaadiin. Caamir haddaad xusuusataan waa ninkii hagarta iyo shirqoolka runtii u maleegay nimankii saxaabada ah Biir Macuuna lagu leynayay. Walidaalika xataa waxaa kaaga daran, intaa keliya kuma ekaysane, Caamir iyo Irbid markay soo socdeen min Arbad, waxaad dhihi lahaydba markay soo socdeen ba waxay kusoo heshiiyeen nebiga sal ly slam inay dilaan. Kadib markii ay yimaadeen ay nebiga la fadhiisteen ayaa Camar wuxuu iska dhigay nin nebiga u sheekaynaya, Irbidna nebiga gadaashiisu saa ugu meereysanaya. Markaasuu seef uu soo dafay isagoo raba nebiga inuu ka takhallusa, Ilahi subxana wa tacala ka celiyey. Waa uu kari waayey inuu seefta markaa galkeed kala soo baxo. Ilahi subxaana wa tacala, wallahi yacsimuka min annaas, Ilahay baa badbaadiyey. Ilmuhim, markii nebigu waa tanuu inkaara, labadaba inkaar buu kala dul dhacay. Markay laabteen kadib waa tan ninka Erbed la leeyahay isaga oo ratigiisa saaran Ilahay biriq buu markaba ku salladay, halkaasuu ku gubtay isaga dhanba. Ninka Caamir soo maaha, wuxuu u martiyey haweeney saluuliyad ah, iyadoo gurigeeda uu joogo Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qanjir ka soo saara luquntiisa, halkaasuu ku dhintay isagoo leh: ma qanjirkii geela ah ayaa iga soo baxay iyo geeri oo aan ku dhimanayo, maaragtay, haweeneydan saluuliyadda gurigeeda, isagoo leh. Walidalika Saxiix Albukhaari waxaa ku qoran in Caamir markuu nebiga u yimid uu ku yidhi nebiga sal lla alay slam: saddex arrimood baan aan ku dooransiinayaa. Waa midoo inaan kala qaybsanno dooxada iyo reer beledka, inaan kala qaybsanno, adiguna meel qaado, aniga meel aan qaato, ama adiga markaad dhimatay kadib booskaaga aan la wareego. Inuu arrimo saas oo kale ula yimid, 100 halaad iyo 1000 owr, ma aragtay, waxyaaba badan buu sheegay. Ilmihim waa marka uu leeyahay haweeneydan saluuliyadda gurigeeda markuu aadayo oo qanjirkan uu ka soo baxay nabarka, uu leeyahay: ma qanjir kii ratiga ah iyo dhimasho oo guri haweeney heble ah inaan maanta ku dhintay miya Ilaahay ii qadaray, macnaheeda oo kale. Kadib buu yidhi: faraskayga ii keenay. Markuu faraska saa u fuulay, waatanu halkaa ku dhintay isagoo faraska saaran. Wafdiga 15aad waa wafdiga Tujayb. Wafdigan isagoo sadaqa xambaarsan, sadaqa tiro badan oo ka soo hartay dadkii fuqarada ah markii la siiyey waxay u baahnaayeen bay yimaadeen, iyagoo 13 nina. Nebiga marka waxay ka wareysanayeen qur-aankii iyo sunantii, iyo nebiga waxyaaba fara badan bay weydiiyeen, laakiin wax badan ma nagaanin, in yar un bay joogeen. Nebiga sal alla alay wasalam markaasuu diray, wuxuu u diray, wuxuu la diray wiil yaroo la socday oo laakiin markaa halkii ay kaga tageen reeryadooda ay tiil buu la joogay. Wiilkii yaraa baa nebiga sal ly slam intuu yimid wuxuu: rasuul Allow, dhulkayga igama soo kaxayn buu yidhi, ilaa inaad Ilaahay ii baridid mooyaane wax kale uma iman buu yidhi. Waxaan rabaa Ilaahay ii weydiiyey inuu dembigayga dhaafo oo ii naxariisto oo qanaacana qalbigayga uu yeelo. Waatuu nebiga sal ly slam u duceeyey. Waxaa la tilmaamaa ninka inuu aha ninka dadka ugu qanaacada badan intuu noolaa. Markii dadkiisa ay ridoobeen, islaamka dadka ku dhegay buu ahaa. Aad buu u runtii u wacdiyey, wuu la hadlay nebiga sal ly slam. Mar kaluu la kulmay, amaba ahlulwafdi baan ula jeeda, wafdigan nebiga waxay la kulmeen mar kale xajatulwadaac markii la gaaray. Wafdiga 16aad wafdi Tay. Wafdiga kan waa ay yimaadeen, nebigay soo aadeen iyadoo Zaydulkhayl nin la dhaho, Zaydulkhayl nin la dhaho ayaa la socday. Zaydkii khayl fardaha nebigay la hadleen sala Allahu alay wasalam, islaamka ayuu u bandhigay, way islaameen. Nebiga sal ly slam marka ninkan la socda Zaydulkhayl ay ku magacaabaan ayuu nebiga ammaan ula dhaqaaqay. Nebiga ammaanay, wuxuu yidhi: nin ay carabo ii ammaantay oo aan la kulmo weligay ma arkin, ilaa haddaan la kulmo sidii la iiga sheegay si ka liidata un baanu arkayay buu yidhi, waa laga badbadin jiray. Laakiin ninka kan soo maaha waaba ka sitay buu yidhi sida dadku ku sheegayay, yani waa ammaantiisu intii la rabay lama gaarsiin buu yidhi. Walidaalika nebiga wuxuu ku magacaabay Zaydulkhayr, laamkii buu ra' ku bedelay halkii zaydkii fardaha la dhihi lahaa, zaydkii khayrkuu nebiga sal ly slam ku tilmaamay. Haddaba intaa marka aanu soo dhaafno, wufuuddu intaa keliya ma ahayn, laakiin 16kaasaanu soo qaadanay sida uu ina siinayo saaxibulkitaab. Laakiin waxaa la sheegaya wufuud fara badan oo Yeman ka timid baa jirta, Alazd iyo reer Bani Sacad, ma aragtay, reer Bani Caamir, reer Bani Asad, reer Buhraa, Khawlaan, Maxaarib bin Xaarith ibni Kacab, Ghaamid bin Almuntafiq, Salaamaan, Bani Cabas, Musayna, Muraad, Zubayd, Kanda, Dimura, Ghasaan, Bani Caysh, Nakhac oo wafdiga ugu dambeeyey ah. Intuba waxay yimaadeen sanadkii 11aad ee bilmuxarama iyagoo 200 ah. Dabcan inkasta oo wufuudda ugu badan, inta ugu badan ay timi sanadkii sagaalaad. Ilmihim saasay marka isku raacraaceen oo ay islaamkiina markaa ku aqbaleen. Ilmihim runtii halkaa marka waxaa kaaga soo baxday juhdigan nebiga sal Allahu alay wasalam ee dacwadan uu geliyey iyo awoodda islaamka inay meel kastaba ay gaartay. Laakiin dadkan hadda soo islaam waxay isugu jiraan laba qolo. Ma dadkii deganaa Maka iyo Madiine iyo Thaqiif iyo Yemen iyo Baxrayn degan, qolyahaasu islaamkoodu aad buu u wanaagsanaaday, maxaa yeelay waxaa dhex joogay saxaabada kuwooda waaweynaa, saadaat almuslimiin, islaamka aad buu ugu dhex baahay. Laakiin dadkan kale iyagu markaa aan saa isaga aan u badnayn oo u badan reemiiga, iyagu islaamkoodu ma fadhiyin run ahaantii, maxaa yeelay baqdinna way u geysa run ahaantii. Waa marka Qur-aanku uu lehay: alacraabu ashaddu kufran wanifaaqan waajdaru an laa yaclamu xuduuda ma anzala Allahu cala rasuulihi wallahu caliimun xakiim. Waa markuu Ilahi li: wamin alacraabi man yatakhidu ma yunfiqu maghraman wayatarabasu bikum addawaa'ir calayhim daa'iratu saw wallahu samiicun caliim. Wamarkuu ilahi: wamin alacraabi man yu'minu billahi walyawmi alaakhir wayatakhidu ma yunfiqu qurbaatin cinda Allah wasalawaat arasuuli alaa inaha qurbat lahum sayudkhiluhum Allah fii raxmatihi ina Allaha gafuur raxiim. Aayadaha marka waxay muujinayaan nimanka reemiyiga ah Dad bisil inaanay ahayn, islaamka sidii rabay inuusan u gelin. Maxay qofka xataa yakuuna musliman xaqiiqiyan waqtiguu u baahan yahay. Waatan Ilahay uu leeyahy: qaalat alcaraab aamana, qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Afka un wala aslamnaadaan u gura, laakiin weli islaamka idinkama daadegin. Waa talle gabagabadii kelimadda. 20 sano kadib, laga bilaabo maalinkii Ilah yidhi: ya ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila, laga bilaabo maalinkii Ilah yidhi: ya ayuha almudathir qum faandir, laga bilaabo maalinkii Ilah yidhi: Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, laga bilaabo maalinka halganka nebiga uu galay, 20 sano uu nebiga sala Allahu caleyh wasalam halgankaa uu ku jiray. Halgankaa inta uu ku jiray waa halganka keenay, walilahi alxamdu, in islaamka uu faafo. Waa halganka keenay quruumahaas iyo qabaa'ilkaas oo dhan in islaamku ay soo galaan. Waa halganka keenay, walilahi alxamd, dadkii la haysan jiray in Ilahay uu ku xoreeyo. Waa halganka keenay dadkii la taagdaraysan jiray inay awoodda helaan. Waa halganka keenay halka dulmiga uu ka jiray in Ilahay intuu ka qaado oo marka cadaalad uu ku bedelo. Waa midka keenay ummadihii ishaystay weligood dagaalka iyo dabka uu ka dhex jiray inay heshiiyaan oo walaalo ay noqdaan. Bal adigu passagekii la xiriiray Alansaar iyo dib ugu laabo Aws iyo Khasraj, 100 sano ka badanba dagaalkooda uu socday. Aakhirkan Ilahay uu leeyahay: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum minha kadalika yubayin Allahu lakum aayaati lacalakum tahtaduun. Intaasoo dhan marka waxay ahayd xasiiladii ka soo baxday ama mirihii laga gurtay juhdigii dheeraa ee ahaa 2 decades ahaa ama laba ciqdi ahaa, 20 sano ah oo nebiga sal ly slam uu soo taagnaa. Bal adigu dib u laabo intii aanu soo aqriyeyna. Yani nebigu 5 maalmood buu joogay, wuu dhaqaaqay. 10 maalmood buu joogay, wuu dhaqaaqay. Sida inaga reeraanu leenaha uu leeyahay. Waxyaabahaasoo dhan way sugaya nebiga sal alay wasalam. Howlaa sugaya, mas-uuliyaad fara badan baa sugaya. Waa imaamnimadii buu wadaa, maamulkii buu wadaa, qiyaadadii buu wadaa. Despite all that, iyadoo taa ay jirta, haddana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ma hakanin. Juhdi runtii isdaba joog ayuu nabiga sal alla alay wasalam geliyey amaba uu galay markay dacwadu ay taagan tahay. Dacwo walbaba haddaan saa la yeelin, dacwada haddaan saa la yeelin oo juhdiga aanay helin, weligeed ma miro dhalayso. Iska daaya in aan qof soo islaamina, iska daaye amaba qof sabab ugu noqon islaam iska daaya, innaga ayaa xitaa minus gelayna markay taagan tahay salaadan iyo soonkiina zakadeen. Asal Allah jala wacala an yubaarika fiy wa fiikum, an yubaarika fiya wa fiikum. Waxaa inoo haradsan marka laba passage oo culus: waa xajkii ugu dambeeyey nebiga sal lla alay slam ee dardaaranadii uu ka tegey iyo geerida nebiga sala Allahu aleyh wasalam kadibna in yar oo dulmara ayaa ina sugaya. Wa ilaa huna, billahi towfiiq.